Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ila yowm iddiin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankan inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa hanagu soo dejiyo. Ilaahay towfiiqda inuuna waafajiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa carabkayga qalbigayga inuu kusoo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan muslimka ah wuxuu uga dhigay ummadda ummadaha ugu khayr badan. Shardi baa ku xiran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa kariimkaa ku yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay tahay ummadaha ummadda ugu khayr badan inay ahayd, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u soo saaray. Sababtuna waxa weeye: ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkari wa tu'minuuna billah. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay uga dhigay ummadaha ugu khayr badan waxa weeye inay khayrkana isfaraan iyo wanaagga, xumaantana iska reebaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay rumeeyaan. Marka dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggooda iyo cizigooda iyo sharaftooda iyo abaalgudkooda aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xiray inay wanaaggana isfaraan, khayrkana isfaraan, xumaantana iska reebaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Kuwaas way kuwa Ilaahay u naxariistaa. Macnaha waxa weeye, haddii aanay samayn sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala u faray, naxariistii Ilaahay subxaana wa tacaala ma helayaan. Arrimaha xajka beryahanba waxaan uga hadlaynay hal sabab weeye, hal sabab oo aan sabab labaad lahayn. Cidi ima dhaarsanayso, horay baan u dhaartay oo waxaan idhi: wallaahi billaahi tallaahi inaanan dan kale ka lahayn, dan kalena iigu jirin, aan ka ahayn wanaagga iyo toosinta ummaddan Soomaaliyeed in wax u toosaan, xujayda martida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahna in xajkooda ay si wanaagsan u gutaan oo ammaanada loo qaaday si wanaagsan loogu guto. Taasuna waxay kaalmo u tahay waajibkana saaran dowladda inaan ugu kaalmayno oo xaqa iyo khayrka aan u tilmaanno. Wixii xun oo qalad u dhacayna cidday ka dhacday in lala xisaabtamo, mar dambena aanay dhicin oo lagu dadaalo qaladkaasu inaanu soo noqon. Intaas wey qasadka meesha ka jira. Ma jirto waxyaalaha yacni wasaaradda aanu ka doonaynay maalintii u horreysana aan sheegnay waxa weeye: war waxaan cabashadan xujaydii ay ka soo cabatay oo hadda halkan ku qoran, halkanaad ka arkaysaan hadda haddaad kommentiyada akhridaan, xujaydii oo qaylinaysa oo hadlaysa oo leh: annagaa joognay, annagay taasu nagu dhacday, annagay sidaasu nagu dhacday, bas la'aantu annagay nagu dhacday, guri la'aantu annagay nagu dhacday, dhibaatadu annagay nagu dhacday, iyagoo leh oo qaylinaya ayaa meeshan taalla. War arrimahaas ha laga xisaabtamo, xujaydayay mar kale ku dhicin. Ciddii mas-uulka ka ahayd dowladdu ha la xisaabtanto. Wixii dhacay sidii la ballan qaaday daah furan ha loo soo bandhigo, ha laga xisaabtamo, bannaanka ha la dhigo. Halkii ay wasaaraddu arrimahaas uga qaadan lahayd wanaag, maca alasaf waxaan ka xumahay inay yacni ay ku kacdo waxyaala aan fiicnayn oo rakhiis oo ah inay hadba nin miskiina soo lugoyso oo soo dirto oo inta tiraahdo social media fariiso, orod dadka wanaagga faraya oo Maxamed Idriis ka mid yahay, orod dhagax ku tuurtuur oo dhagaxyaal ku tuurtuura, waxaad tidhahdaa shirkadahoodii baa laga tegey iyo meeshay ka shaqaysan jireen iyo waxaase. Adeer, haddaan ka shaqaysanayo xaj, idinkoo aan dhalan baan joogay aniga Maka, idinkoo aan dhalan. Wasaaradda intaa joogta oo dhan inta ugu badan iyo intaan hadda ka shaqaynaysa bicsada, iyagoon dhalan ayaan joogay Maka. Haddaan xaj doonayo inaan ka shaqaysto, haddaan doonayo xujay inaan wax ka cuno, anigoo aan ciidanay, dowladdii Soomaaliyeed oo jirtaa baan joogay, ma garanaysaa? Marka aniga shirkadna kuma lihi, kumana lahayn, kumana yeelanaayo oo xujay inaan hunguri bido. Alxamdulilah, Ilaahay baa iga qani yeelay.
Ilaahay baa subxaana wa tacala iga koriyey. Beytkii Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisaan ku noolahay 46 sano, ma hunguriyeynayo xaaji. Shirkadna kuma aanan lahayn, wasaaradna anigu wasaaradaha Soomaaliya ama dowladdan ha noqoto ama dowladdii hore ha noqotee, haddii lasoo helo hal maalin, hal maalin waay, hal maalin haddii lasoo helo ya inaan nin wasiir ah ama wasaarad aan tegey oo aan xataa shafeeca qaad qofkaa hala ii shaqaalaysiiya xataa aan ku yidhi iska dhaaf shirkad aniga aan leeyahay iyo waxaan leeyahay aniga iska dahay. Haddii lasoo helo anigaa noqonaya beenlow, anaa noqonaya, cudurdaar baana ka dhiibaya. Marka ninka yani falalka xumi wuxuu moodaa dadka kale inuu marka ama xoogsada soo dir ama mid aan xoogsada ahayn ha soo dirina, waxaas wax idin ma tarayaan. Waxaa fiican wixii dhacay, bani aadamku waa gafaa, bani aadamku waa qaldamaa. Adeerayaalow, qaladku waa dhici karaa, bani aadamka o dhan buu ka dhacaa, waa la qirtaa. Alrujuuc ila alxaqi fadiila, xaqa oo loo noqdaa. Dadka Soomaalida qaarkood waxay u malayaan dulinimo inay tahay, nacasnimo inay tahay. Waa geesinimo, waa geesinimo. Ani dowladda wax igala dhexeeyaan ma jirto, laa tan walaa tii hore, cidna cadaawadu ma qabo. Aniga Soomaali baana, Soomaalinimada igu filan. Qabiilna uma shaqeeyo, reerna uma shaqeeyo, cidna uma shaqeeyo, shirkadna uma shaqeeyo, ururna uma shaqeeyo. Waa ka weynahay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Intaasba waa iskala weynahay, ma garatay? Urur gaaraanan u shaqayn, da'deedii waa dhaafay, waktigeediina waa dhaafay. Urur gaara iyo waxaas iyo inaan ku xadidnaado. Soomaali baa i khusaysa, taasaa i deeqda. Wax ka yar imaba deeqaan, igumana filna, mana geli karo, meel iqaadana maaha. Soo ma arka, soo ma jeedaan miisaankayga intuu leegi? Ma iqaado meesha cariiriga oo qabiilka ah iyo qoqobka iyo gobolka iyo ima qaado. Haddaan gobol u eexanayana Qandalaan ka dhisi lahaa, Cadaado kama dhiseen. Ordaya soo baara taariikhda barta. Muqdisho kama dhiseene, Boosaasaan ka dhisi lahaa haddaan ka dhisaayo. Taariikhda soo barta, dadka aad la hadlaysaanna ogaada, dadka aad la hadlaysaan kala barta. Taasna waxaan ka leeyahay dadka qaarkiis oo ku qaldamaya oo waxyaalaha meelaha laga sheeg sheegayo iyo dhagaxyada meelaha laga turtuurayo, dadka qaarkiis oo iska maangaabka ah Soomaalida, waxaan arkay social media waxaa laga sheego inay markiiba iska rumaystaan oy run u maleeyaan. Si ayan run ugu malayn ayaan sidaas u caddaynayaa, maahane waxaasu wax waktina layskaga lumiyo maaha, wax wakti istaahilana maaha. Taas waa ka gudbaya. Waxaan rabaa inaan u imaado laba dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay wasaaradda awqaafta oo aanu ku haysanay xajkii sanadkan inay ka garbaxdo kana xisaabtanto dhibaatooyinkii xujayda soo gaaray, oo kow xagga basaska ah iyo gaadiidka, kow labo xagga guryaha ah Maka iyo Madiina, saddex xagga mashaacirta meelihii la tegayay Mina iyo Musdalife iyo Carafa ah, afar xagga diyaaradda ah. Afartaa arrimood, waxyaalaha kale oo dhan waa waxyaalo loo dulqaadan karo oo wax dhiba ma laha. Afartaa arrimood ka garbax baan nidhi, ilaa haddana ka garbax iyo xisaabtan midna lagama hayo. Ataxadda challenge way, hadday keeni karaan xisaabtan halkaas madaxaan usoo raaricinaynaa. Wixii ay iyagu qoreen ayaanuna kula xisaabtamaynaa, wax dad kale sheegay kulama xisaabtamayno. Kow, halkan bicsadeeda nin ka mid ah baa lagu waraystay, wuxuu yidhi cillad yar ayaa waxay ka jirtay basaska, annagu wax walbi waa si daahfurnaan ah, xisaabtayadu waa daahfurnaan buu yidhi. Arrintaasu wax ka jira habba yaraatee ma laha. Wasaaradda awqaafta ee dowladda federaalku wax daahfurnaana lama iman. Hadday la imanaysana telefisyoonka iyo social media halkan ha soo dhigto, Soomaalida oo dhammi ha aragto. Daahfurnaan taasaa la yidhahdaa. Daahfurnaan waxaa la yidhahdaa websitekiina soo geliya xisaabtankii oo dhan, statisticskii oo dhan, lacag walbi meeshay ku baxday iyo shilin walbi meeshay ku baxday. Daahfurnaan taasaa la yidhaahdaaye. Hadda Wasaarat Alxaj wal Awqaaf oo Sacuudiga haddaad gasho, dhammaan xujaydii 2da milyan ahayd oo timi iyo meelahay mareen ayaad soo helaysaa. Keena oo soo dhiga websitekiina. Website maba lahaba wasaarad website leh oo wax laga daalacdo oo daahfurnaan laga arko oo sidii ra-iisul wasaaruhu uu ballan qaaday la soo geliyo maba taallaba meesha. Marka meelaha yaa lagu maaragtay waxba ma tarayso miisaska hoostooda la gelayo. Ummadda Soomaaliyeed, annaga maxkamaddii Soomaaliyeed weeye meeshaan. Meeshaan waa qareennadii ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxaa idinla hadlayaa annagaa qareen u ahaa. Haddaanay xujayda masaakiinta ah Ee tuulooyinka ka yimi. Xaaji baa wuxuu yidhi: 4 sanaan ururinaya lacagta, 4 sano ayaan ururinaya, maantana meeshaan joogo waad aragtaan buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u ashtakoonayaa buu yidhi. Ashtakadaas soo samada kuma maqnaa, ashtakadaas soo samada kuma maqno, annagoo dhan naguma soo dhacayso, Soomaaliya oo dhan, dal iyo dad. Waa inaanu markaa ka hadalna. Marka waxa weeye, daahfurnaan adeerow meesha taallaa ma jirto. Jahfurnaan halkan la imaada oo soo caddeeya. Waa qodob. Qodobadii ay ka hadleen ayaan isdul taagayaa. Midda koowaad waxa weeye, wax walba wasaaradda ayaa sanadkan mas'uul ka ahayd oo la wareegtay. Wasaaraddu heshiis bay la gashay 75 shirkadood inay iyagu adeegyada xujayda sameeyaan, oo ah guryihii iyo basaskii iyo diyaaraddii inay iyagu qabtaan. Waa qoran yahay, wax qoran way halkaanuu yaallaa. Goorta ay beddeshay wasaaraddu ha soo sheegto, ha soo sheegto. Ilaa hadda ma sheegi karto. Nin dhallinyaro ah oo miskiina bay soo lugooyeen halkan social media soo fariistay oo becsada ka mid ah. Wuxuu ku leeyahay wax walba waa daafura, hal warqad ma wato, hal documenti ma wato, hal caddayn ah ma wato. Heshiiskii waa kan adeerow aad maaragtay la gasheen shirkadaha xajka, heshiiskaa la gasheen waa kan. Raalliga ahaada, waa idin tusayaa. Anigu sidooda ma ihi inaan hadal tanag tanag ah meesha keliya la imaado, ma aqaani. Waxaan keenaynaa caddayn, caddayn cad